Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Amine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyagoo usii dhaafi doona wadankaasi Ingiriiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayo mashruuc horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Sabowanaag. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa tallaabo soo dhaweyn mudan ku tilmaamay iskubedelka uu madaxweynuhu ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aan idinku hayna. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, isagoo madaxweynuhu uusii dhaafi doono wadankaasi Ingiriiska. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Axmed Saxardiid.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii uu gaadhay magaalada Nairobi waxaa si heer qaran ah lagu soo dhoweeyey wafdigaasi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu qaabilay meeqaam sare. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay uga sii ambabixi doonaan magaalada Nairobi xarunta wadanka Ingiriiska ee magaalada London, halkaasi oo wafdiga madaxweynuhu ay kulamo kula yeelan doonaan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigaya mashaariic laga hirgeliyay degmada Sabowanaag. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Axmed Saxardiid.
Kulan ballaaran oo lagaga wada hadlayay horumarinta degmada Sabowanaag ayaa lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Tabantaabo oo ka mid ah ururada ka howlgala Somaliland, islamarkaana mashaariic kala duwan ka fuliyey deegaankaasi Sabowanaag. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo weliba salaadiin, aqoon-yahano iyo culimo kale. Waxaana lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee bulshada ee degmadaasi yaala. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ururkan dhalinyarada mashaariicda kala duwan ay ka hayaan degmadaasi, isagoo usoo jeediyey in laga taakuleeyo dhinaca dhaqaalaha si ay degmadaasi usii horumariyaan. Waxaanu ballan qaaday in xukuumad ahaan ay ka fulinayaan degmadaasi dhinaca amniga saldhigyo, taasi oo uu sheegay inay dhowaan ka hirgelin doonaan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay siyaasiga Cali Maxamed Waracadde oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaanu tilmaamay sida loogu baahan yahay in gacmaha layska qabsado, iskaashina laga sameeyo sidii degmadaasi iyo degmooyinka kale ee Somalilandba loo horumarin lahaa. Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo isagoo ka mid ah salaadiintii goobtaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday waxtarka ee faa'iidada ay bulshada u leedahay in arrimaha bulshada layska kaashado. Gabagabadii munaasabadaasi ka hor mas-uuliyiintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Tabantaabo, agaasimaha ururkaasi iyo weliba xubno kale oo ka mid ah ururkaasi. Waxaanay ka warrameen sooyaalkii taariikheed ay soo mareen ururkooda iyo waxyaabaha ay ka fuliyaan degmadaasi. Waxaanay sheegeen inay ka wadaan mashaariic kala duwan oo ka mid ah dhinaca iskuullada, oo ah dhinaca boodhanka, masaajido, baraago iyo weliba goobo kale. Waxaanay kale ka warrameen qorshayaasha iyo daraska mustaqbalka sanadkan soo socda ay doonayaan inay ka hirgeliyaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabo wax ku oola ku tilmaamay iskubedelka uu madaxweynuhu ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ku hambaliyey go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay isku shaandhayntii iyo isku beddelka ku sameeyey guddoomiyaasha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirku tilmaamay inuu go-aankaasi ahaa mid hore loogu baahnaa. Waxaanu tilmaamay in wax badan ka tari doono tirtiridda qabyaaladda iyo yareynteedaba. Waxaanu wasiirku intaa raaciyey inay ka qayb qaadan doonto go-aankani isdhexgalka bulshada iyo horumarinta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaa run ahaantii aan saaka kelmadeyda kusoo muxuahaye kaga qayb qaadanaya, anigoo marka hore u diray hambaliyo qaali ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii go'aan geesinimo leh qaatay oo runtii la sugayay muddo 20 sano ah. Waxa weyn markii u horreysay muddo 20 sano ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirtay amba ka 22 sano ah la dhahdo oo aan suurtogelin in maaragtay barisaab aan gobolka uu dhashay ahayn oo la geeyo muxuu ahay gobol kale uu ka shaqeeyo, taasoo runtii wax weyn ka taraysa inay hoos u dhigto qabyaaladda, wax weyn ka taraysa in maxaan ku dhahday dadku ay integration sameeyaan iyo maxaan ku dhahday isdhexgal, taasoo ah qof mas'uul ah oo dowladdii magacaaway oo siyaasadda dowladda hogaaminaya oo gobolku doono ka shaqeynaya.
Waxaa wasiirku intaa raaciyey inay bulshadu ka shaqayso wixii dalka iyo dadka u faa'iido ah, lana imaadaan cabsida Ilaahay. Kale shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey isku beddelka iyo isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey guddoomiyaasha gobollada dalka, taasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku hambaliyeen go'aanka geesinimada leh uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala beddelka iyo isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiyaasha gobollada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan isku beddelka iyo isku shaandhaynta madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey guddoomiyaasha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa gudoomiyayaasha gobollada ee cusub, kuwa hore ee laisku bedelay. Waxaan qabaa inay tahay arrin muhiima oo dalkuna u baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qaaday tallaabo habboon.
Fikraddan madaxweynuhu xalay tagu kala bedelay barasaabada gobolladu waa fikrad fiican oo taasoo daboolaysa qabyaaladii awal gobol walba ninkiisuu loo dhiibi jiray ayay daboolaysaa, waanay wanaagsantay. Mar horaanay ahayd in lagu kaco oo barasaab walba mar hadduu yahay dowladda dhexe ay ka tirsan yihiin oo aanay ahayn degaan la geeyo gobol, nin walba gobol aanu u dhalanin.
Aad baan ugu faraxsanay madaxweynuhu isku beddelkanu sameeyey barasaabyada, waayo dalka faa'iido badan bay u soo kordhinaysaa, dadkiibaa isdhexgelaya. Marka anigu aad iyo aad baan rey ahaanteeda ugu faraxsanahay.
Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka tirsan dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan ay ku qabteen hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen arrimo badan oo khuseeya natiijadii doorashada golayaasha deegaanka, bixintii darajooyinka ciidanka qaranka Somaliland, isku-beddelkii madaxweynaha Somaliland ku sameeyey barasaabada dalka iyo adkaynta nabadgelyada. Waxgaradku waxay taageereen isku-beddelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey barasaabadii gobolada dalka, iyagoo bixintii darajooyinka ciidanka qaranka ku tilmaamay mid taariikhi ahayd oo aan hore u suuro gelin tan iyo intii ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda. Cuqaashan oo ka hadlayay natiijadii doorashooyinkii golayaasha deegaanka waxa ay sheegeen in doorashadaasi ahayd mid hanaan wanaagsan ku dhacday, waxaanay usoo jeediyeen dhammaanba ka qaybgalayaashii ku tartamay doorashadaasi in ay u wada hoggaansamaan natiijadii komishanka doorashooyinka qaranka, taasi oo ah maslaxad guud oo qaran. Gebagabadii kulankaasi waxa ay madax dhaqameedkani ballan qaadeen inay xukuumadda isku dhinac taagayaan ka shaqaynta amniga dalka, waxaanay usoo jeediyeen waxgaradka kale ee Somalilandna inay xukuumadda kala shaqeeyaan dhinaca amniga. Cuqaashan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Ciilmooge iyo Caaqil Axmed Ciise Cumar waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah Caaqil Axmed Ciise Cumar, kana mid ah cuqaasha degmada Axmed Dhagax, beesha Subeer Celi, waxaanu halkan saxaafadda ugu yeerno inaanu doonaynaa inaanu mowqifkayga ka caddayno oo aanu golo dowladda ku garab istaagno nabadgelyada iyo go'aamada sharciga ah ee dowladda ka soo baxa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa kaloo qodobka labaad ee meesha ku darana waxa weeye xukuumadda wixii wanaagsanna in lagu hambaliyeeyo lagu garab istaago. Ugu horreyn maanta waxaanu halkan dowladda ugu hambaliyeynaynaa isku shaandhayntii ugu dambeysay ee shalay soo baxday ee uu ku sameeyey barasaabada dalka, taasoo dhigaysa hanaan dowladnimo oo cusub oo 20kii sano ee Somaliland jirtay aan waddanka ka dhicin, kaasoo intii hore ay ahaan jirtay in gobol walba uu guddoomiye ka ahaan jiray nin dadka gobolkaa degana ama deegaanka u dhashay ah. Taasi waxay ahayd arrin xalax. Arrintaa madaxweynuhu fikir cusub buu ka qaatay, go'aan cusub buu ka qaatay, go'aankaa cusub waanu ku garab taaganahay. Waxa weeye in ninkan shaqaale dowladeed yahay, inuu mas-uul dowladeed oo siyaasi yahay, in gobolkii la doono madaxu ka noqon karo. Tallaabada uu madaxweynuhu qaato waa tallaabo 100%.
Ururkan Xaqsoor la yidhahda ururadii kale way ku wada qanceen. Ururkan Xaqsoor la yidhaahdee imaka kolley aan anigu u arkaya inay tarajay ka soo dhiganayaan. Dee ururadii dhacay unbuu la mid yihi. Haddii aan hore loogu sheegina maantaan u sheegina waxaan leenahay dee adeer Xaqsoor annagu ahaa Waa adeer, waxa tartankaasi dadkii ku guulaysan waayey ee laga guulaystay baynu nahay. Marka waxba yaynaan arrintaasi dadka iyo dalka iyo ummadda midnaba aynaan khalkhal iyo dhaqdhaqaaq aynaan ku gelin. War doorashadii way dhammaatay, sidaa ay u dhammaatay baana wax walba u dhammaanaa. Nin walbaba Somaliland wax la qabsa baanu ku leenahay. Somaliland baynu wadanay, dowladda Somaliland wax lala qabsada baanu leenahay.
Annagu waxaanu nahay odayaasha guddida beesha Subeer Celi oo ka shaqaynaysa nabadgelyada. Ilaahay rabbigila aan ka baryayna in Ilaahay nabadgelyana siiyo, abaarahana inaga jibiyo. Sidoo kale annagu dowladda waa is aragnay, madaxweyne waa is aragnay, horaan u wada hadalnay, mowqifkaygana horaan ugu dhibnay. Haddii aanu dhibnayna maantana waa ku taageersannahay mowqifkaygii hore ee aanu meesha dhiganay, waa ku taageersannahay, waananu ku raacsannahay, dibna walaamayno. Wixii nabadgelyada xumeynayana liddi baanu ku nahay, waa kala shaqaynaynaa, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, wanaaggaanu ka shaqaynaynaa. Somalilandna ha noolaataanu leenahay oo dowlad caama Ilaahay nooga dhigaanu leenahay. Somaliland ha noolaato.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalalka qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee iminka ku sugan Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo maanta iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen warbixinadii ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Maraykanka iyo Britain ee lagaga hadlayay xaaladda amniga ee Somaliland. Kulankaa ballaadhan waxaa ka qayb galay mas-uuliin ka socotay golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah qurbajooga. Maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa ahna kusimaha maayarka caasimadda Hargeysa oo ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey oo ku tilmaamay kulan baraarujina ku saabsan sidii qurbajoogu ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii beesha caalamka ay ku dhaadhicin lahaayeen Somaliland nabadgelyada ka jirta. Waxaanu yidhi:
Hawlihii maalmahanba ka socday Somaliland ee ahaa hadalkii ka soo yeedhay dowladaha reer galbeedka ee Ingiriisku ka midka yahay, waxaan idinku baraarujinayaa horta in xidhiidh siyaasadeed oo wanaagsan oo soo jireena oo in ka badan 50 sannadoodii inaga dhexeeyo innagiyo dowladda Ingiriiska, sidiina uu inooga dhexeeyo madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana shalay u kicitamay hawsha. Horta cadow ka faa'iidaysanayaa ma jiro, waa siyaasad. Waxa soo dhammayn doona inu ka hor sugaynaa haddii lahaydaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga ee Somaliland oosna ka hadlay kulankaasi soona qabaqaabiyey ayaa waxa uu ku dheeraaday sida qurbajoogu ay uga qayb qaataan sidii caalamka ay ugu dhaadhicin lahaayeen ra'yiga iyo sawirka dhabta ee Somaliland ka jira oo ah nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Ninkii qoraaga ahaa wuxuu yidhi, "Somaliland is the best kept secret in Africa." Markii la weydiiyey BBC meel walba ay waraystay, maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, shacab dhistay bridge lama arag. Wuxuu yidhi, shacab meel aan lahayn shanty towns oo dee Nairobi iyo Dar es Salaam iyo taxaman oo dham shanty towns bay leeyihin. Wuxuu yidhi, waxay isgeliyeen buu yidhi dimuqraadiyaddii iyo suldaankii ayay isgeliyeen oo Afrikaba ay leedahay. Waxyaabaha caadadoodu halkaasay tagtaa buuri sare, dabeedna iyagaa heshiiyey inaan ciidu iman oo ay dhex gelin. Maxaa la yidhahdaa, $1 billion haddii maanta Ingiriisku siinayo Xamar, Somaliland wax allaale waxay ka qabtaa ama ay leedahay wax naga siiyey ma jirta. Haddaad doonto 1 billion kama qaado, waayo nabadda iyada iyo nolosha iyada iyo hawsha iyada annagu waanu wadanaynaa.
Qaar ka mid ah xubnaha qurbajooga iskugu jiray haween, dhallinyara iyo cuqaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen kulankan ballaaran ay iskugu yimaadeen qurbajooga dalalka qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, iyagoo ku tilmaamay loo baahan yahay in kulamadan lasii badiyo lagaga hadlo xaaladda dalka Somaliland, iyagoo cambaareeyey warbixinadii ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Britain iyo Maraykanka.
Dulucdeeda iyo ujeedadeeduna waxay ahayd, maadaama ay saameyn ku leeyihiin qurbajoog reer Somaliland waddamadii ay ka yimaadeen, inay fariintooda iyo dareenkooda cabiraan, islamarkaana tub saxa iyagoo labada waddanba ka tirsan ay ku celiyaan. Munaasabada maanta qaybtan tahay. Dabcan ujeedadana ay ku wada dheregsanahay waddanka Somaliland wadamadii reer galbeedka ahaa ay ka wardiyeen xagga nabadgelyada, dareen kastaaba ha jire, balse inagu aynu labada wadanba dareenkooda dareemayno, kana aynu ku dhaqannahay dalkeenii Somaliland yahay, kaasna dalkii kale ee labaad ee ay dadka reer Somaliland halka maanta xaflad ku qabsanaya ay ka soo jeedaan.
Xaqiiqatan waynu ognahay Geeska Afrika halkeebaa nabadgelyo xumo ka jirta.
Iyo halkeebay maxay heetoy dhib ka jirtaa lagu hayo dadka ajaanabiga ah ee aan u dhalan wadamadaas iyo xataa kuwa u dhashayba. Somaliland, maasha Allah, waxa weeyaan dee haddii ay nabadgelyo xumo ka jirto, intaasoo walba joogana yimaadeen.
Shir howleed socday muddo 2 maalmood oo lagaga hadlayay fayadhowrka sariibada hilibka ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr Maxamed Axmed Cagaweyne, ayaa maanta tababar muddo 2 maalmooda u socday iskaashatada hilibka ee Nafaqo u soo gebagabeeyey. Tababarkaasi hoteelka Mansoor uga socday ayaa culumta tababarkaasi ay ku qaadanayeen guddida iskaashatada hilibka ee Nafaqo ay ahayd tayeynta iyo koruqaadka sariibadaha hilibka lagu qalo, islamarkaana dayactir iyo dibudhis lagu samayn doono qaarkood, iyadoo guddida iskaashatada hilibka ee Nafaqo muddadii ay tababarkaasi u socday si weyn ugu faa'iidaysteen waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay iskaashatada hilibka ee Nafaqo in ay ku dhaqanto marka ay qasho xoolaha. Tababarkaasi waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xooluhu, Dr Maxamed Axmed Cagaweyne, uu ku booriyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii, gaar ahaan guddida iskaashatada hilibka ee Nafaqo, inay ku dhaqmaan culuumta ay ka faa'iideen muddada labada maalmood ah ay tababarkaasi qaadanayeen, isagoo dhankiisana u ballan qaaday inka wasaarad xanaano xoolo ahaan wixii waajib ku ah ay kala shaqayn doonaan haddii ay arkaan guddi isku duuban oo wadajir iyo quluub daacad ah ku wada shaqaynaysa, taasiyo u adeegaysa danta guud iyo maslaxadda ummadda ay wax ka iibinayaan iyo toodaba.
Sariibadaha hilibka lagu qalo ee Hargeysa 17-ka sariibadood inaynu maanta mid doorano, oo taasoo tusaalaha koowaad aynu ka dhiganayno, taasoo aynu doonayno inaynu wax ku baranno, taasoo ay muunadiina noqonaysa ay kuwa kale way ku xogi doonaan insha Allahu tacaala. Annagu wasaaradda xanaanada xoolahaan waxaanu ballan qaadaynaa intii tamartayda ah, taagayaga ah, inaanan u waxba idinka hagranin, laakiin waa markaanu aragno dee dadna gudaba taagan oo hadiyo habeen xafiiska taagan ilaa wax noo qabta nina hadal hooyadii qadisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Cali Nuur oo ka socda waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, isaga oo xusay inka dowlad hoose ahaana ay diyaar u yihiin wixii dhankooda ay uga bahato guddida iskaashatada hilibka ee Nafaqo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Dayr Cumar Kaahin iyo Shuun Xuseen Cilmi oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada hilibka ee Nafaqo, kuwaasi oo dhankooda ballan qaaday inay fulin doonaan macluumaadka halkaasi ay ku barteen, iyagoo dhanka kalena ku booriyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi inay si weyn ugu dhaqmaan waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Daawadayaal, halka warkaasi idiinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Mahadsanid. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii warka ciyaaraha. Kooxda Barcelona ayaa heshiis cusub la gelaysa ciyaaryahanka Messi.
Xidiga Barcelona ee Messi ayaa lagu wadaa inuu maalinta Khamiista uu kordhinayo qandaraas uu kula joogo kooxdiisa, iyadoo uu qalinka ku duugay heshiis uu kooxda kula joogo ilaa iyo sanadka 2018-ka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa heshiiska u kordhiyey Barcelona xidigyada kale ah Xavi iyo Puyol, iyadoo oo Messi noqonaya laacibkii saddexaad ee qandaraaska u kordhiya kooxda Barcelona, waxaanu heshiiskaasi haatan u dhammaanayaa sanadka 2016-ka. Barcelona ayaa qoraal ka soo baxay si rasmiya uga shaacisay in heshiiska uu dhacayo maalinta Khamiista, iyadoo sidoo kalena jiraan ciyaartooyo kale oo iyana la siin doono qandaraasyada kordhinta soo galaya. Waxaana xusud mudan in xidiga markii afraad uu ku guulaystay kubadda dahabka in uu ku biiray Barcelona sanadkii 2000, xilligaas oo da-diisu ahay 13 jir. Waxaanu xilli ciyaareedkaasi jebiyey dhowr rikoor oo hore loo dhigay.
Akharka qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintii xushmada naga mudan, intaa waxay noogu dhan daawadayaal xubintii warka ciyaaraha oo si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay nala socodsiinaysa anigoo Nimco Shirdoona. Insha Allah intaan iskugu iman doono kulanka dambe, bye bye.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay oo idinka imanayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinle ammaana Alla iyo is arag iyo ismaqal dambe oo xiiso badan biidni Illaahi tacaala.